Waxaa weli dagaalo iyo duqeymo ay ka socdaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine xilli uu meel xasaasiya marayo dagaalka ka socda wadankaasi. Magaalada Kiev, sideed qof ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen duqeyn lagu garaacay xaafado iyo xarumo ganacsi. Ku dhowaad 1000 dhismo ayaa lagu burburiyey duqeymaha Ruushka uu ku qaaday magaalada Kharkiv, sida ay sheegtay waaxda gurmadka degdega ah ee wadanka Ukraine. Inta badan dhismayaashan ayaa ah kuwo ay dad shacabi ku noolaayeen, sida ay xaqiijiyeen laamaha gurmadka. Ciidamada Ruushka ayaa in ka badan 3 toddobaad si aan kala joogsi lahayn duqeymo waxay uga wadaan magaalada Kharkiv oo 30 mayl u jirta xuduudka wadanka Ruushka uu la leeyahay wadanka Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ukraine ayaa dhankeeda sheegtay in ciidamada Ruushku ay haystaan kayd rasaas iyo cunto ah oo ku filan wax aan ka badnayn 3 maalmood. Ciidamada Ruushka ayaa haysta sahay shidaal ah oo ku filan muddo 3 maalmood oo keliya, waxaana jira taangiyo badan oo hareero yaala wadooyinka Ukraine shidaal la-aan awgeed. Ciidamada Ruushka ayaa kordhiyey ciidamadooda cirka ee jooga hawada Ukraine 24kii saac ee lasoo dhaafay, sida uu sheegay militariga wadanka Ukraine. Warka ah in saad yar oo kooban ay haystaan ciidamada wadanka Ruushku ma jirto cid xaqiijin karta oo ka madax bannaan ciidamada wadanka Ukraine. Marka laga soo tago adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee aadka u badan, cadowgu waxa uu adeegsanayaa diyaaradaha dagaalka ee xambaara gantaalada kruuska iyo gantaalada balastiga, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay taliska ciidamada cirka ee wadanka Ukraine. Balse howlgallada Ruushka ee Ukraine ayaa weli ah kuwo caqabado badani ay ragaadiyeen, sida ay sheegeen saraakiisha dalka Maraykanka. Caqabado dhanka saadka ah ayaa lasoo gudbiyey in ciidamada Ruushka ay haystaan, sida lagu sheegay qiimeyn uu sameeyey macadka daraasaadka dagaalka ee uu fadhigiisu yahay wadanka Maraykanka. Warbixintiisa maalinlaha ayuu macadku waxa uu xusay in ciidamada Ruushka aysan wax howlgal ah ka sameyn doonin magaalo ayna ka sameynin, aan idhaahde, meel u dhow Kiev maalintii Isniintii, taasi beddelkeedana ay xoojiyeen difaacooda. Dhanka kaleeto, taliyaha militariga ee dalka Ukraine ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Ruushku ay la wareegeen marin muhiim ah oo ku yaala gacanka Crimea, iyaga oo xayiray marinkii Ukraine ee dhanka badda Azov ahaa. Militariga wadanka Ukraine ayaa sidoo kaleeta sheegay in ciidamada Ruushku ay lumiyeen awoodooda dhanka weerarka, laguna qasbay in ay yareeyaan amaba ay doontaan ciidamo gurmada oo xoojisa, sida ku cad warbixinta ay soo saareen saraakiisha Ukraine. Ku dhowaad 300 oo askari oo Ruusha ayaa lagu dilay dagaalka maalintii Isniinta ahayd oo keliya. Warbaahintu si madax bannaan uma xaqiijin karto sheegashooyinka saraakiisha ciidamada Ruushka, aan idhaahda ciidamada wadanka Ukraine, ay sheegayaan. Dhanka kaleeto, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu iska caabiyey ciidamada Ruushka ee soo duulay. Fariin muuqaala oo uu soo diray maalintii Isniinta ahayd, Zelenski waxa uu ku sheegay in iyada oo Ruushku ay isku dayayaan in ay si tartiib tartiiba ay horumar uga sameeyaan dagaalka, haddana ilaa hadda awoodda ciidamada la xakameeyey. Zelenski waxaa kaleeto uu sheegay in diyaaradaha kale oo Ruushku uu leeyahay ay ciidamada Ukraine kusoo rideen gobolka Kharkiv, waa sida uu madaxweynuhu sheegay. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa dhankiisa sheegay in uu aaminsan yahay in uu Vladimir Putin gidaarka soo taabtay, taasi oo suurto gelinaysa ama kordhinaysa suurtagalnimada in uu isticmaalo hubka kiimikada ama bayolojiga. Munaasabad ganacsi oo ka dhacday Washington DC Isniintii, Biden waxa uu ka sheegay in uu rumaysan yahay in Ruushku uu diyaarinayo dhacdooyin kale oo been abuur oo lagu dhibaateeyo dadka reer Ukraine. Waxay sidoo kaleeto sheegayaan in Ukraine ay haysato hub biology iyo weliba kiimika.
Taasi waxa ay calaamad cad u tahay in uu ku fikirayo isticmaalka labadaasi hub, ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden. Horaantii bishii Maarso, la taliyaha amniga qaranka wadanka Mareykanka Jake Sullivan ayaa waxa uga digay Ruushka in Moscow ay la kulmi doonto cawaaqib haddii ay hub kiimika ama biolojiya u isticmaasho dagaalka wadanka Ukraine. Ruushka ayaa isaga baxay dhankiisa wadahadallo u socday iyaga iyo Jabaan uu la xiriiray jasiiradda labada dal ay ku muransan yihiin. Jabaan ayaa waxay dhaleecaysay go-aanka Ruushka uu uga baxay wadahadaladii heshiiska nabadda ee labada dhinac iyo weliba in ay si wadajir ah u joojiyaan mashaariicda dhaqaale ee la xiriira jasiiradaha lagu muransan yahay. Ruushka iyo Jabaan ayaan weli si rasmi ah usoo afjarin dagaalkii labaad ee adduunka, sababtoo ah weli kuma aysan heshinin cidda iskale jasiiradaha ku yaala Hokkaido ee waqooyiga wadanka Jabaan. Waxa ay Ruushku u yaqaanaan Kuril, halka Jabaan ay u taqaano dhulka waqooyi oo ka tirsan wadanka Jabaan. Ruushka iyo Jabaan ayaa waxa uu socday wadahadallo la xiriira jasiiradahan. Go-aanka Moscow ee ah in ay ka baxdo wadahadalada ayaa waxaa loo sababeeyey iyada oo kaga argoosanaysa cunaqabataynta ay Tokyo kusoo rogtay duulaanka Ruushka ee wadanka Ukraine. Jasiiradahan ayaa waxaa qabsaday Midowgii Sofiyeeti dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Ruushkuna waxa uu ku andacoonayaa in la wareegistaasi ay ahayd mid cadaalad ah, si la mid ah isbedeladii lagu sameeyey xuduudaha caalamka dagaalka kadib. Jabaan ayaa taasi ka hortimid, waxa ayna weli sheeganaysaa in ay dhulkaasi iyadu leedahay. Dowladda Ruushka oo ka hadashay cunaqabataynada iyo culayska xilligan lagu soo kordhiyey ayaa dhankeeda waxay sheegtay in xanibaadaha iyo culayska wadankeeda la saaray ay cawaaqib xun kala kulmi doonaan wadamada reer Yurub sababo la xiriira waxyaabaha ay soo rogeen. Waxa uu sheegay in cunaqabataynada hadda iyo kuwa ay damacsan yihiin intaba si gaar ah Yurub ay u mutaysan doonto cawaaqib ka dhasha arrimahaasi iyo tallaabooyin kala duwan oo ay ka qaadi doonaan, sida uu sheegay madaxweynaha Ruushka amaba dowladda Ruushku ay sheegtay. Saacadihii lasoo dhaafay, dadaalada ugu badan ee dowladda Ruushku waxa uu ahaa kasoo kabashada iyo sidii loo samayn lahaa xaalad ka bedelan midda xilligan ay ku jiraan, xiisadaha kala duwan iyo dhibaatooyinka hareeyeyna ay uga soo kaban lahaayeen. Waxaa kaleeto oo wararku ay sheegayaan in dowladda Ukraine ay maagan tahay in si deg deg ah loo soo afmeero dagaalka iyaga oo adeegsanaya wadahadallo. Wadamada caalamka ayaan intooda badan wax naxariisa ama jixinjixa aan ka samaynin dagaalka, waxayna la safteen Ukraine, inkasta oo taageeradooda ugu badani ay tahay mid dhaqaale, biniaadamtinimo iyo sidoo kaleeto mid hub, balse aysan jirin dowlad ilaa iyo hadda si toosa u cadaysatay in ay dagaalka Ukraine kula jirto, hubna ay siinayso dowladda amaba dagaalka toos ula galayso. Dowladda Maraykanka, dowladda UK iyo dowlado kaleeto ayaa ah kuwa kaalinta koowaad kaga jira hanaanka la dagaalanka wadanka Ruushka ee Ukraine duulaankiisa, halka wadanka Ruushka lagu eedeynayo in uu wato wadamo kaleeto oo xulufo ah sida wadanka Belarus, Chechnya iyo jamhuuriyado kaleeto oo isaga saaxiibo dhowla. Laakiin wadamada Finland iyo sidoo kaleeto Sweden oo inta badan lagu yaqiinay dhinaca dhexdhexaadnimada iyo xalinta colaadaha marka ay ishardiyaan wadamadii Midowgii Sofiyeeti iyo sidoo kaleeto Yurub, ayaa xilligan aad moodaa in ay iyaguna cadaadiska caalamka awgii u janjeersadeen dhinacaasi. Wadahadallo kala duwan ayaa daaha gadaashiisa ka socda, waxaana dadaalka ugu badan xilligan bixinaya dowladda Turkiga oo iyadu socdaallo kala duwan wasaaradeeda arrimaha dibaddu ay ku gaala bixinaysay wadamada Ukraine iyo Ruushka. Kulamana waxay la lahayd wasaaradaha arrimaha dibadda ee labadaasi wadan iyo madaxweynayaashooda. Sidoo kaletana toddobaadkii horeeto Antaliya kulan ku dhexmaray golaha wasiirada ee saddexda wadan ama saddexda wasiir arrimo dibadeed ee wadamadan Turkiga, Ruushka iyo Ukraine ayaa waxaa la sheegay in is-afgarad waxyaabaha qaarkood laga gaaray.
Ama dhinacyadu marka laga reebo garowsho la-aanta dagaalka ee midba midka kaleeto uu ku riixayo, haddana ay jirtay ififaalo bixinaya in la gaari karo heshiis iyo is-afgarad. Dowladda Maraykanka waxaa loo arkaa in ay iyadu culays iyo cadaadis dheeraad ah oo aan meesha oolin ay sii hurinayso, colaadana ay marba marka ka dambeysa dabka kusii shidayso. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa soo kordhayay ama sii kordhayay culayska iyo cabsida laga qabo in ciidamada wadanka Ruushku ay isticmaalaan hub kiimikadiisu ay ka badan tahay midka dunida xilligan laga isticmaalo, waxayna arintaasi cirka isku sii shareertay kadib markii ay ciidamada Ruushku caddeeyeen inay isticmaaleen gantaalada balastikada ah ee guuxooda ka dheereeya. Milatariga wadanka Ukraine oo dhinaca barabagandhada si weyn ugaga horeeya kan Ruushka, inta badan suu dagaalku u bilowday waxa ay abuurayeen barabagandhooyin kala duwan oo lagu kala qaybinayo milatariga ama lagu cabsigeliyo, dagaalkana lagaga niyad jebinayo ciidamada milatariga ee wadanka Ruushka, halka Ruushku uusan haba yaraatee ka hadlaynin xaaladda dagaalada iyo gudahaasi waxyaabada ka jira, bal ee uusan marnaba soo bandhigin xitaa dhul uu qabsaday iyo weliba dad ay dileen iyo ciidamo ay qabsadeen midna. Laakiin Ukraine arintaasi waa ay ku dadaalaysaa, waana qayb ka mid ah waxyaabaha ay caalamka iyo wadamadu u adeegsadaan istiraatiijiyadaha dagaalka. Milatariga Ukraine waxay xilligan ku waramayaan in sirdoonkoodu ay soo ogaadeen in warshada samaysa taangiyada ee wadanka Ruushka ay joojisay gebi ahaanba shaqadii. Warshadan oo ku taala mid ka mid ah gobolada ugu waaweyn wadanka Ruushka, kuna yaala bartamaha wadankaasi, laguna magacaabo Chelyabinsk, ayaa waxaa la sheegay in gebi ahaanba ay joojisay, sababtuna ay tahay in ay dhammaatay birtii iyo qalabkii laga sameynayay hubka iyo taangiyada. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada ciidamada Ukraine, laakiin waa war keli ah iyaga laga helay, ayna sheegeen in sirdoonkoodu uu soo ogaaday, waxaana caawinaya sirdoonka UK iyo kan Maraykanka uu si weyn ugu lug lahaa hanaanka dagaalka iyo tallaabooyinkii kala duwanaa ee la qaadayay maalmihii ugu dambeeyey.